Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Iyadoo maanta ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan dunida dacaladeeda ay u dabaaldegayaan farxadda ciidda kadib 30 cisho ay soo soomanaayeen bisha barakeysneed Ramadaan. Waxaa caasimadda wadanka Suudaan ee Khartuum salaadii ciidda dadku ku tukadeen masaajidada iyo garoomada waaweyn ee caasimadda wadanka Suudaan ee Khartuum. Waxaana jaaliyadda iyo ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda wadanka Suudaan ee Khartuum ay salaadii ciidda dadka kula tukadeen garoonka weyn ee Jaamacadda Caalamiga ee Afrika, kaasoo ay ku tukanayeen kumanaan kun oo qof.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Salaadii kadib ardayda iyo jaaliyadda ayaa salaan iyo hambalyo hawada u mariyey qoysaskooda iyo qaraabadood iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, iyagoo sidoo kale u duceeyey walaalaheen reer Falastiin ee Yuhuuddu xansuuqayso.
Ummadda muslimiinta meel joogtada waxaan idin leenahay ciid mubaarak, baarak Allahu fiikum. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, dadka af Soomaaliya ku hadla, waxaan leenahay ciid mubaarak, baarak Allahu fiikum. Waxaan idin leenahay wa antum kullu caam antum bikhayr insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، عيدكم مبارك وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa dhammaan muslimiinta caalamka meel kastoo ay joogaan. Gaar ahaan waxaan maaragtay u ducaynaynaa oo xusuus gaara xusuusannahay masaajidka weyn oo Qudus. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ha ka saaro. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed sanadka sanadkiisa ku ciida wanaag meel kastoo aad joogtaan.
Asalaamu calaykum. Waxaa salaamaya Soomaalida dhan. Ciid mubaarak baa leeyahay. Ilaahay acmaashana dhan ha aqbalo. Taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Khayr badan nii rajaynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda muslimiinta guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda ciidda. Dhammaantood waxaan u rajeynayaa ciid wanaagsan, ciidul caafiya, in sanadka sanadkiisa Ilaahay dhammaanteen nagu gaarsiiyo caafimaad, barwaaqo iyo baraare iyo bashbash insha Allah. Dalkeennana nabad iyo barwaaqo iyo horumar iyo horusocod uu Eebba ka yeelo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahadcelinaya bahda TV-ga qaranka dalka Suudaan, gaar ahaan Khartuum.
Waxaan xaggan tahniyad uga diraya ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Waxaan leeyahay waxaad ku ciidiin nimcad, bashbash, barwaaqo meel walba adduunka joogtiin. Waxaa kaloo xaggan tahniyad uga diraya waalidkayga iyo ehelkayga. Waxaan leeyahay ciid ku nabad ku ciida iyo caafimaad. Ilaahay waxaan ka baryaa ciidda ciiddeeda inuuna kulmiyo inagoo caafimaad qabna oo nabad qabna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaanba muslimiinta adduunka ku nool, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ramadaantii soonkeeda naga aqbalo. Waxaan leeyahay halkan ka leeyahay ciid mubaarak hooyaday Hodan Jaamac iyo eedooyinka iyo habaryaraha iyo faamiligeyga iyo dhammaanba cid kastoo buuqa iyo magacaaga taqaana. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbashi barooqaana ugu gaarsiiyo. Waxaan kale oo halkan ugu ducaynayaa walaalaha Gaza ee dhibaatada haysato ee Yuhuuddu garaacayso. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala nasriga idinkaa iska leh. Yuhuuddana waxay ku dambayn doonaan jab iyo hoog iyo balanbal bay ku dambayn doonaan. Islaamku waa guulaysanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa salaamaya Soomaaliya dhan. Ciid mubaarak.
Axmed British, warbaahinta qaranka, Khartuum, Suudaan.